Dhammaantiin saaxiib yaal, waa islaamay. Payment gateway bay soo siyaadiyeen bangiyadii Soomaalida. Marka waxa weeye, horta waa good news. Wuxuu yahay dhammaanba dhalinyarada Soomaaliyeed oo ku jiro ganacsiyada online-ka. Mid ka mid ah caqabadaha ugu waaweyn oo dhalinyarada dalka joogta oo raba inay ganacsi online sameeyaan, ama ha noqdaan kuwa soo adeeganaya platform international sida Alibaba ay raba inay kasoo adeegtaan, ama kuwa raba inay wax iibiyaan ayaga waddanka jooga, Mastercardada looga adeegto dhalinyarta kale oo Soomaalida oo qurbaha ku nool platformyadooda ay ka adeegtaan ayagoo Mastercardada isticmaalaya Yurubiyaanka ama kuwa Amerikaanka. Marka waxaan rabaa saddex qodob oo muhiim ah oo payment gateway-gan uu soo siyaadiyey oo bangiyadan Soomaalida ee shaciyeen, oo waxa weeye Premier Bank wey kan, kana waxa waa Waafi Mastercard, sidoo kalena Hormuud ayaga iska leeyihiin servicekan way shaaciyeen payment gateway-gan. Marka muxuu naga caawinaya payment gateway-gan? Saddex qodob keliyana waa saaxiba inaan dul istaago fursadaha so far aan ka faa'iideysan karno. Qaybta dambena videoga waxaan uga hadlayaa, saaxiib, iyo caqabada weli aanan la xalin oo waxa waye dhalinyarada Soomaaliyeed oo ka shaqaysta social media sida Facebook iyo YouTube-ka lacagahooda aysan ku isticmaali karin bangiyadan, ayada weli lama xalin. Marka taasna caqabada haysato aan loo xalin waxaa rabaa meesha inaan ku xuso, lacala haddii wax ka qaban karaan ama ay la kaashan karaan platformyada hadda idiin sheegay, sifa waxa ay ugu dhaqaaqaan. Saaxiib, marka horta waxaan rabaa inaan u mahadceliyo bangiyadan oo runtii shaqo muhiim ah waxa way qabtay. Isku daya idinkan inaan u mahadcelisaan. Videoga video sponsor ma ahan. Bangiyada aan idiin sheegayo waxa weeye wax xiriir lama leeyahay ama wax sponsor video maan keli ah, maadaama aan waxa way ahay social media qaybta online businesska aan aad ugu jiro, dhalinyaro badanna ay ku xiran yihiin YouTube-kayga iyo platformyada kala duwan. Saasaan rabaa inaan fursadaha usoo sheego. Akademiyadiina arday badan baa ku xiran oo wax ka bartay, koorsooyinkeena qaatay oo business hadda bilowday, caqabadana way haysataa. Marka saas baan uga hadlaya, laakiin wax sponsor ama waxa weeye ama xaysiina shirkadan u sameynayo ma jiraan. Qodobkeena koowaad, saaxiibayaal, haddii aan ku bilowno Mastercardadan, marka aad furataan, awoodda ugu weyn aad heli doontaan waxaa kamid in platformyada waaweyn aad ka soo adeegan kartaan. Tusaale kale, Alibaba waa naqaanaa, waa B2B, waxa weeye e-commerce platform aad looga soo adeegto adduunka o dhan ka soo adeegto. Amazon oo kale haddeer waxyaala lagu iibiyo Alibaba baa laga keenaa. Marka businesskaas qaabka looga soo adeeganayo wuu fududeeyay. Berigii hore dhalinyarteena aan barno kale in Alibaba ka soo adeegtaan caqabad weyn bay haysatay, oo markuu hore qofka Soomaaliya joogo inuu Alibaba ka soo adeegto awood muusan lahayn uu ku bixiyo lacagta. Kaliya wuxuu samayn karay inuu waxa weeye bangi tago oo lacagtaasi halkaas bangiga uu ka diro ayagoo isticmaalayo bangiga uu dhex marayo. Laakiin hadda waa la xaliyay caqabadaas. Haddii aad waxa payment gateway-gan aad isticmaashid adoo gurigaaga jooga, sida aniga Alibaba hadda wax uga soo gadan karo kale ba adigana uga soo adeegan karta Alibabada. Alibaba kaliya maahan, AliExpress, eBay-ga, Amazon, you name it, all platform waaweyn adoo gurigaaga jooga ba awood u helaysaa waxa weye in waxa weye la sameeyo, maadaama Mastercard, shirkadan Mastercard ee bangiyadan oo contract si dhexmara kadibna noo fududeeyeen. Saaxiib, qodobka labaad oo naga caawinaya serviceyadan iyo shaaciya bangiyada waxa weeye in adoo Soomaaliya joogo, anoo qurbaha joogo, website-kaaga aan ka adeegan karo anoo isticmaalaya Mastercardada Yurubiyaanka ama dhalinyarada sidoo kale America jooga ama Australia. Awoodana, saaxiib, hadda waa haystaa. Haddii aad store leedahay ama website leedahay sida WordPress, waxaa awood u leedahay in website-kaaga laga adeegto adoo isticmaalaya bangiyadan midkan, lacagtaadan ee bangiga kugu soo dhacaysa. Awalna ma jirin waxa weeye systemkaas oo qof waddanka joogo in aad dadka waxa weeye EVC ga Zaadka waxa uga iibisay ma ahane, laakiin awoodda ma jirin in Mastercards ee waxa weeye lagaga adeegto, weliba dadka qurbaha joogo platformkaaga ay si toos uga adeegtaan. Okay, marka haddii marka aad website leedahay, aad rabto tusaale kale in waxa weeye aad payment gateway-gan soo furtid, waxa u baahanta waxa la API. Basically waxa u tagaysaa mataqaanaa bangiyada aan kuu sheegay, mid kamid Premier ama Waafi ama Salaam Somali Bangi baad u tagaysaa. Bangiyo kalena waa maqlay inay soo sida IBS kale in waxa ayagana ay soo wadaan barnaamijkan. Marka waa u tagaysaa, account waa inaad ku leedahay Mastercardkaaga, waa in aad ka haysatid API baa kasoo qaadanaysaa. API markaa kasoo qaadatid, waxaa lagaa baahan yahay meesha annaga hadda Stripe aan isticmaal account ka samaysano, inaad account ka samaysid waxa loo yaqaano MPGS oo ah Mastercard Payment Gateway Services. Nimankaas akoonto ka samaysanaysaa, ayagana nimankaas bay la shaqeeyaan. Marka akoonto ka samaysid, API baa waxaa lagu develop garanaya waxa weeye website-kaaga akoonka aad ku leedahay. Idina waxaa awood u leedahay website-kaaga WordPress-ka in aniga wax ka iibsado, lacagtaadana ee kugu soo dhacdo bangigaaga, ama Salaam Soomaali ha noqdo ama Waafi ha noqdo ama wax Premier Bank ha noqdo. Marka processes baa la maraa. Marka dabcan waa inaad la xiriidhaa haddii website leedahay. Marka Mastercardka aad furtid kadib wey API-gaas baa u baahan tahay. Processingkaasna dabcan dad designers baad u baahan tahay in lagu develop garayo website-kaaga. Haddii aad aqoonin, waa nala soo xiriiri kara, maadaama anaga aan develop garayno website-yada. Sidoo kale, saaxiib yaal, adeegyadan wuxuu kuu fududeynayaa in waxa website-kaaga ee lacagta yuurada, poundka, dollarka in lacag looga adeegan karo. Waxa weeye payment gateway buu kuu fududeynaya. Marka adiga just mataqaanaa haddii Soomaaliya dabcan dollar wey website-yada, dollar baa iska dhiganaysaa. Anoo hadda euro isticmaalo, Europe joogo kale, platformkaaga waa ka adeegan karaa. Sida hadda website-kayga aniga aan aad wax uga iibsan karta adoo Soomaaliya joogo, website-kayga hadda koorsooyinkeena Mastercard dhalinyarada way ku iibsanayaan physical. Tabtaas kale wey, lacagtan euro noogu timaada, laakiin adiga dollar baa isticmaaltaa. Sidaas si lamid adigana waa samayn kartaa, ilaa iyo ganiga waxa sterlingkana waa lagu iibsan karaa. Marka Shaqooyinkaas bay fududeeyeen. Okay saaxiibayaal, qodobkan u dambeeya haddii aan kusoo gabagabeeyo, YouTube iyo Facebooka, dhalinyar baa isoo weydiinayso muxuu ka tarayaa? May, YouTube-ka iyo Facebooka barnaamijkan, saaxiibayaal, ma quseeyo weli. Asaga lama xalin ciladiisa, asaga lama xalin. Haddii Soomaaliya joogtid, haddii aad waxa weeye YouTuber ahayd ama Facebooker ahayd, aad lacag ka sameyn jirta, qaabkaaga hore unbaa isticmaalaysaa, laakiin Mastercardadan kuguma shaqeynayaan. Dabcan YouTube-ka asaga uu ka duwan yahay iyo Facebook, ayaga location ahaan Soomaaliya bay diidan yihiin. Hadda YouTube partner monetization oo kale iyo ma aqoonsano Soomaaliya. Marka taas Mastercardka ma quseeyo. In marka hore YouTube-ka markuu aqoonsado kadib baa waxa Mastercardadaada baa ku xiran. Taasna dabcan waxa mataqaana bangiyada quseeyaan ma ahna, wax YouTube iyo Facebook platformyadaas ee quseeya inay Africa wadamada qaar bay hadda u ogol yihiin, sida Kenya oo kale wuu ka shaqeeyaa YouTube-ka iyo Facebooka, laakiin kama shaqeeyo Soomaaliya iyo wadamada lamid ah. Marka taas way ku xigtaa iyadana haddii ay YouTube-ka kale ay news ka dhigaan oo dhahaan waa u fasaxaan dhalinyarada ama gaar ahaan dadka East Africa jooga kale, Soomaaliya oo kale, in lacagahooda la siin karo oo location ahaan bay u xayiran yihiin. Marka locationka way taas wax tan quseeya ma ahan. Qolyahan hadda keeskooda way xaliyeen, laakiin YouTube hadduu soo xaliyo tiisa asina qusaysaa. Markasta wadamuu kusoo daraa, wadamada uu arkay inay faa'iido leedahay, dabcan faa'iido kalena uu ka heliyo ama viewers badan joogaan buu kusoo. Marka saaxiib, ugu dambeyntii intaas way muhiimka. Marka dhalinyarada waxaan kula talinayaa qof kasta inuu helo Mastercard. Hadda tusaale kale Waafi Mastercard runtii aad bay u fududahay asaga. Haddii just application Waafi baad u baahan tahay, meeshaas money ku qorantahay baad tegaysaa, activate baa leedahay. Marka activate waxa weye within one second waxaa haysataa Mastercard baa haysataa, oo waxa weeye numberkiisii leh, number sireedkii leh, xilligii uu dhacaya. Sidoo kalena Premier Bankiga dabcan in xafiisyada booqatid baan filayaa, aad ka soo qaadatay wax akoonkooda, Islam Bankiba basically. Marka qof kasta hadda way fududa inuu helo Mastercard runtii waxa weeye, taasoo kuu sahmaysa in adiga aad guriga jooga aad ku adeegin kartid. Dhammaantiin saxba aad baa idin salaamay, waa mahadsantihiin.